Mudan wasiir, halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaysa inta golahu maqan yahay, siina diyaarisa waxay ku shaqayn lahayd, ku shaqayn lahaa golahu 3 bilood ee soo socda. Waxay kugu yeedheen shaqadii qaranka aad u haysay inaad warbixin ka siiso, wixii aad qabatay iyo wixii kuu qorshaysan, insha Allah, future-ka. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Daa socotee waaweyne kale Geed Deeble ka socotaa laba mashruuc, kii harimacadka iyo halkii loogu talagalay ee ahaa national parka ama national park weyn ah, iyo kii isaguna dhirta sii dabar go'aysa ee botanical gardenkuwa. Labadaa mashruucee waaweynna si fiican bay u socdaan. Waa la raray xayawaankii, waanu raray halkan, waanu ka raray geed masallaha, waanu ka raray. Saddexdii meeloodii ku jireen waa laga raray, waxaa la geeyey iminka Geed Deeble. Dhul aada u weyn oo u ballaaran baa loo sameeyey. Maasha Allah, way qurux badan yihiin maanta. Guryihii iyo dhulkii iyo cuntadoodii iyo hawadoodii iyo waxoodii way isugu dheeli tiran yihiin, si wanaagsan bay isula dheeli tiran yihiin. Marka isagana waxaan kolley berri baa isu imanaynaa bal waqtigii la furi lahaa officially. Kolley berritaanu taana insha Allah la isugu iman doonaa. Sharciyadii waxaanu ku soo daray oo isaguna ah isbeddelka cimilada, siyaasadda isbeddelka cimilada oo iminka taallaa. Kolley waxay iminka taallaa golaha wasiirada oo kolley soo akhriyayo, wax ku daray iyo wax kaabis ay tahay. Halkaana kaasaa ku soo kordhay. Dhinacan kalena waxa ku soo kordhay kii isagana guidelinekii ama hagihii lagaga hortagayey isagana, bal sidii bulshada maarata markaad eegto maarata environmentka ama deegaanka, guidelinekii ay wasaaraduhu ku shaqayn lahaayeen aya kaana waanu samaynay. Waxaa soo kordhay oo kale oo runtii soo kordhay iyagana geedka garanwaaga ah oo isagana in badan aanu ka shaqaynaynay, oo imanka berigi maalin dhaweyta warshad aanu furay oo garanwaaga dubaysa oo dhuxul ka soo saaraysa, dhuxul dhuxula, taasoo iyada qudheedu u baahan marketkii siday u gasho, suuqiisa u gasho. Taa qudheedu oo dad Somaliland darisi runtii ku tabceen oo keeneen si wanaagsanna iminka u socoto, suuqii soo kordhaya oo guryaha qaarkoodba loogu geeyo.